بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Gudoomiyaha dhalinyarada, gudoomiyaha deegaanka Mareerguwaay, gudoomiyaha ururka haweenka, gudoomiyaha beesha Tunni, odayaasha dhaqanka, marti sharafta, bahda saxaafadda, fanaaniinta, saraakiisha iyo howlwadeennada, guud ahaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaan, runtii maanta sharafa ii tahay anoo runtii beeshaan ka dhashay oo maanta xaflad ay dhiganayso, runtii waan ka ahaan waayo inaan ka fadhiisto, inaan u soo baxo, u soo istaago midda qaranka meel ay ragga maanta iska dhiga, midda familka aan u soo istaago. Marka waa mahadsantihiin. Runtii sharaf ay noo tahay sanad guuradii saddexaad, annagoo runtii maana caafimaad qabno oo nabad qabno, aan maanta maana goobjoog aan ka noqono sanad guuradii saddexaad. Runtii sharaf ay noo tahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa runtii guddoomiyaha beesha Tunni, runtii qabanqaabada iyo hawsha wanaagsan runtii oo maana iyo dhiirigelintii oo magaalada ka waday iyo isaga iyo howlwadeennadii. Runtii waxaan leeyahay uma qalantid inaad macnaa oo hoggaan guuda ku qoran tahay ee macnaa ma aha. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay kala noqdo, dhalinyaro gabdhay oo runtii dadkan deegaankan ka soo jeedno oo guud ahaan, waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Maanta waa maalintii dhalinyarada. Anaa ka mid ahay dadka dhalinyarada, dadka garbihii joogaana waxay ka mid yihiin dhalinyarada, fanaaniintii waxay yihiin dhalinyaro. Fursaddii deegaanka 75% dadka waxaa lagu qiimeeyey inay dhalinyaro ay u yihiin. Haddii dhalinyarada deegaanka ay ka soo jeedaan u istaagi waayeen midnimadooda, dowladnimadooda, wanaagooda, isxilqaankooda iyo isu socodkooda iyo guud ahaan isku imaatanka ay noqon weyday, annagoo dhan waxaan noqonaynaa runtii in calan lagu dabaaldego waxaa ka muhiimsan isku xirnaashadii maanta aad muujideen oo annagana aan u jeedno oo markhaati ka nahay sidaa iskugu xiran tihiin. Mar walba waxaan rajaynaa inaad iskugu xirnaan doontaan hadduu Ilaahay kala noqdo. Marka hadalkayga kolley ma badno, waxaan idinku hambalyeynayaa sanad guuradii saddexaad oo runtii maanta xafladeeda ka dhacday Hotel Balanbaalis, oo runtii maanaa saraakiisha amniga oo runtii ayagu guud ahaanba maana u sugayaan amniga guud oo loogu ilaalinayo bulshooyinta reer Tunni, oo runtii waxaan leeyahay dowladda Tunni waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala hore ha loo socdo, midnimadiina maanaa keli maanaa ha loo waxisamo. Mid kale aan rabaa inaan idinla dardaarmo. Ani dhalinyaro ahay, dhammaan guud ahaanba maanaa waxaa meesha jooga dhalinyaro. Dhalinyaradii haddaa ku soo istaagi waayeen, dhihi waayeen, "War guddoomiye, waxaa naga maqan xaquuq baa naga maqan," dhalinyaradii aan leedahay ku soo istaagi weydeen, annaga guud ahaan waxaan diyaar u nahay in xaquuqdiina degmada aad ku leedihiin inaan idiin siino, hadday noqon lahayd shaqo abuur iyo hadday noqon lahayd wixii ahay oo deegaanka. Runtii 42% dhalinyarada deegaanka shaqo ayaan u sameynay oo maanta ay shaqaystaan oo isbitaallo ka shaqaystaan oo runtii iskuulaad ay ka shaqeeyaan oo dhalinyaradaas mushaar ay qaataan. Intaas waxaan ku fiirinayaa dhalinyaradii maadaama ay soo xilqaameen hawsha oo maraarno 63% dhalinyaradii baagamuuntada ah. Runtii waxaan isku dardaarmayaa awalan in wax la barto, waxbarashada ugu muhiimsan in wax la barto. Bacdeeni qof walba oo dhalinyaro ah deegaanka ka soo jeedo waxaa u furan xafiiska ani aan xukumo, aan joogo, mas'uulka ka ahay, in qof walba manaa ay u furan tahay, qofna aan ka xirnaynin. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii haddaa sida maanta isku soo xilqaanteen, u istaagteen, midnimadiina u istaagteen, dhallinyaronimadiina iskugu imaadeen, annana waxaan ballanqaada hadduu Ilaahay kala noqdo wax allaa wixii anila igaaga baahan yahay, hoo iyo hiilba, inaad dhalinyarada maana gartaagan hadduu Ilaahay kala noqdo. Sanad guuradii oo saddexaad ahaa oo maanta runtii gabdho qurux badan oo deegaanka ka soo jeedaan oo beesha ka soo jeedaan, dhalinyaro qurux badan runtii maanta oo qofku maanaa soo kala helay gudoomiyahooda degmada isla Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waana mahadsantihiin. Xafladiina waa inoo furan tahay. Hadduu Ilaahay kalena wixii baraarujin ah iyo wixii caawa ah, ilaa caawa ilaa 7 saac, 8 saac ka gaaraysaan, amnigiina anaa ballan qaadaayo, xuraad ku tihiin magaalada, insha Allah taala.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Horta waxa weeyaan dee aad baan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad maanta noo soo dhaweyseen, sharaf iyo karaamo. Laakiin hal mid aan leeyahay intaanan hadlin, hal midaan idin dhahaya. Horta annaga yaanu imaanay, yaase heesaynaa, yaase micnaha ee farxadda la qaadanaynaa? Soo adinkii maaha? Soo waddankii maaha? Soo degmadii maaha? Soo duqii magaalada ma jooga halkan? De please and please, marka hore waxaa idinka rabaa xusmad koowaad. Maadada koowaad waxaa idinka rabaa xusmad. Aan isdhegaysano. Haddaan wada buuqno, annagu waxaan ku wada jirnaa, dad baa qaar waxa weeyaan dee live baa ku wada jiraan, adduunkaana laga daabanayaa. Dadkii oo dhan haddii na daabanayan oo buuqiina haddii laakiin ay idinka dhegaysan la'yiin, ka warama? Qof baa rabaa inuu sariirtiisa saaran isagu inuu daawado oo rabo inuu fiirsado xafladdan quruxda badan ay dhacayso, laakiin haddii hadalkiinaasi oo buuqiina sawaxanka qeylada badan ma daawan karo, wuu xanaaqa qofkaas, dhaqsi wuu xanaaqa. Meeshaas waxaa ka socda foodo waa ee wax kama socotaa la leeyahay. Please and please, aas dhegaysano, dhegaha is siino. Waxaan u taagannahay inaan maanta oo dhan, caawo dhan aan dhehe, cafwan, caawo dhan inaan boodno, caweyno, baashaalno, farxad wada qaadano. Maanta oo dhan waa idin dhegaysanayay, laakiin waxaan arkayay gabdhaha quruxda badan, maasha Allah, Ilaah hadaayo, way dhegaha aaday noo siiyeen. Wiilasheena sharafta badan, quruxda badan, waxaa idin leeyahay adiguna dhegihiina na siiya, sababtoo ah waxa weeyaan dee maamulkii oo dhanaa jooga, maamulkii oo degmadii jooga, waxaa wada jooga ee dhammaan maamulkii inta la shaqeysa way wada joogaan. Waxaan rabnaa si qurux badan maamulku intuu joogo dhegaha si fiican aan isu siisano, kadib maamulka markii baxana aan wada boodboodno. Midda kale, hadalka waxaan u qaatay wax kale maaha, intaas anigana yaan xumaan lee fahmin. Waxaan rabaa yacni qadiyaddan ugu jirtaa iyo maxayado caawo dhan waxa weeyaan annagoo dhan waa qadiyeysanna markii laga soo tago maamulka dowladda. Haddeerna annaga waxa weeyaan de waxaan u joognaa dabaaldega calankeena, maasha Allah, si qurux badanna aan usoo dhaweyna calankani. Qaylada badan aan yareen magaalkii wada safe ah. Waxaa maqli jirteen Xamar safe waay, maanta waxaan leeyahay Baraawo safe waay. Baraawo maxaa waaye? Safe waaye. Marka waxaa waaye aan baashaalno, aan raaxaysano, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin guddoomiye, adigana aad iyo aadaan kaaga mahadnaqaya sida quruxda badan ee anigu fanaaniinta bahda aan ka mid ahay aad igu soo dhaweyseen, yacni aad si dadaal badan, juhdi badan aad noo siisay, waqtigaaga quruxda badan noogu lumisay, maasha Allah, waan kaaga mahadnaqaya guddoomiye, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka halkaasaanan ugu baxayaa, sharaf iyo karaamo, waa wada baashaalaynaa insha Allah.
Beledkii dunida iyo Baraawo jannadu taa, bilowgii Ban Aw Cali asaasay, beriyay milaadu ku beginay 10 10 900 iyo bilo dhammaystiran babbanaya calankii. Beledkii dunida iyo Baraawo jannadu taa, bilowgii Ban Aw Cali asaasay, beriyay milaadu ku beginay 10 10 900 iyo bilo dhammaystiran babbanaya calankii. Buluugaga ah bartamaha caddaanka, calaamadi Jilaaniyo akhtar cirifka hoosa, Barawoy nimcaad isku biirsato, Bandarbaatoho boqor boqor, Bandarbaatoho boqor kugu golladay.
Ah bartamaha cadaanka, calaamadi Jilaaniyo akhtar cirifka hoosa, Barawoy nimcaad isku biirsato, Bandarbaatoho boqor boqor, Bandarbaatoho boqor kugu golladay. Beedkii cilmiga lagu soo bartaa, boqortooyadii boqolaal saniyo barya soo jirta, beres waayashiyo baarbiyo saqaawadii, bartii lagu dhalaa beri Talyaanigiyo Bortaqiiskatii laga baxsaday, baradhees adduunka u soo baxday. Kofi boqoradiyo loo xiri bulshada, kofi boqoradiyo loo xiri bulshada, koda ugu bilan barta laga helaa, koda ugu bilan barta laga helaa, koda ugu bilan barta laga helaa. Beedkii cilmiga lagu soo bartaa, boqortooyadii boqolaal saniyo barya soo jirta, beres waayashiyo baarbiyo saqaawadii, bartii lagu dhalaa beri Talyaanigiyo Bortaqiiskatii laga baxsaday, baradhees adduunka u soo baxday. Kofi boqoradiyo loo xiri bulshada, kofi boqoradiyo loo xiri bulshada, koda ugu bilan barta laga helaa, koda ugu bilan barta laga helaa, koda ugu bilan barta laga helaa. Badda xeebta dheer iyo bartamaha shidaal burqanaya, Soomaaliba ka badan cambar buuxo malay laga baxsado, badeecada shaxnada shaxnada iyo bulshada umara, bulshada umara. Badda xeebta dheer iyo bartamaha shidaal burqanaya, Soomaaliba ka badan cambar buuxo malay laga baxsado, badeecada shaxnada shaxnada iyo bulshada umara, bulshada umara. Barna lagala dego bura dahab iyo boholaha, afar beele dhul ah, cadis iyo bacaad buni, Barawo nimcaad isku biirsato, Bandarbaatoho boqor boqor, Bandarbaatoho boqor kugu galladay. Barna lagala dego bura dahab iyo boholaha, afar beele dhul ah, cadis iyo bacaad buni, Barawoy nimcaad isku biirsato, Bandarbaatoho boqor boqor, Bandarbaatoho boqor ku galladay. Beedkii cilmiga lagu soo bartaa, boqortooyadii boqolaal saniyo barya soo jirta, beres waayashiyo baarbiyo saqaawadii, bartii lagu dhalaa beri Talyaanigiyo Bortaqiiskatii laga baxsaday, baradhees adduunka u soo baxday. Kofi boqoradiyo loo xiri bulshada, kofi boqoradiyo loo xiri bulshada, koda ugu bilan barta laga helaa, koda ugu bilan barta laga helaa, koda ugu bilan barta laga helaa. Beedkii cilmiga Lagu soo bartaa boqortooyadii boqolaal saniyo barya soo jirta, beres waayashiyo baarbiyo saqaawadii bartii lagu dhalaa beri Talyaanigiyo Bortaqiiskatii.